Gabdhaha waxa ay inay ku dhismaan ay tahay oo dhowrsanaanta iyo xishoodka, yani akhlaaqda wanaagsan, waa qayb ku saabsan qofka marka mustaqbalka laga rabo inuu wax noqdo. Horta asaga ayaa la diyaariyaa. Mowduucan qaybta laga dhiibay ee ah al-ummu sinaacatu ajyaal, hooyadu waa diyaariyaha jiilasha soo socda ee mustaqbalka dhisidiisa ah. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leeyihiin gabdhuhu, diyaarintooda markii la diyaariyana faa'iidada ka imaanaysa ee ay bulshada u leeyihiin. Waxaana keenaya dowrka ay leeyihiin oo aad iyo aad muhiim u ah, oo taariikhdii horena yani ku xusan, hadda la joogana ku xusan. Ummaddeenna Soomaalida markii loo fiiriyo hooyooyinka ama dumarka, runtii dowr aad u weyn ayay ku leeyihiin. Oo hadda maalan dadkeena markay bannaanka u soo baxeen oo waddankii bannaanka looga soo baxay, odayaashu markay iswaraysteen dadka bannaanka u soo baxay waa dhallinyaradii soo baxday, labada dhinac bay ka koobnaayeen, gabdho iyo wiilalba. Gabdhaha marka dowrka ay ku leeyihin markay bannaanka loo soo baxay, waxay noqdeen qoysaskii ay ka tageen dowr weyn ayay ku yeesheen, ha ahaato xagga biilka iyo nolosha iyo naxariista iyo ka warqabidda. Marka aad iyo aad runtii doorkaas u muuqdaa. Gudahana markii burburkii dhibaatada ay dhacday oo dad badan oo markii hore shaqooyin waaweyn iyo howlahaayey burburkii daraaddii wixii dhan ay wada burbureen, yacni dowrkii dhaqaalaha qoyska qayb ka mid ah ama qaybo muhiim oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa qabtay oo ganacsiga ay galeen, suuqyada yaanyada ka soo bilow ilaa yani ganacsiyo waaweyn ayay maamuleen oo carruurtii iyo qoyskii ay xambaareen. Taas waxay ku tusaysaa hooyadu sida ay muhiim ugu tahay diyaarinta jiilka soo socda. Taariikhdana markii dib loogu noqdo, innaga muslimiinaan nahay, meesha aan fiirinno ee aan taariikhdana ka qaadanno waa qur'aankeenna iyo ummadihii laga sheekeeyey oo qur'aanku inoo tilmaamay. Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markii nabi la soo diro oo la yidhahdo orod gaarsii fariintan Ilaahay dadka gaarsii, markuu imaado hawsha meesha uu ka bilaabo, kow waxay ka bilaabataa qoyskiisa. Qoyskiisa nabigii hela haweeney wanaagsan oo oggolaata fariinta uu wado oo rumaysana, ummaddiisu way raacaanoo ummad badan ayuu helaa. Nabiga iyo xaaskiisu ay ka hor imaato oy tidhaahdo fariinta laguu soo dhiibay kaa yeeli maayana, dadkiisu ama ummaddiisu way yaraadaan. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay dumarku ku leeyihiin mustaqbalka ummadda. Haddaan tusaalooyin soo qaadanno, waxaan soo qaadanaynaa maalan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ah abulbashar athaani ayaa la yidhaahdaa. Bini aadamka waa aabbihii labaad, oo aabbihii koowaad wuxuu ahaa Nebi Aadam. Muddo markii la soo socday kadib Nabi Nuux xilligiisa soo gaaray, waa tii dadkii meesha joogay intii mu'miniinta ahaydee doonta la saaray moogay, intii kale waa tii la halaagay. Intii doonta saarayd ee mu'miniinta ahayd oo Nabi Nuux awlaaddiisii iyo ah ayaa kadib laga soo farcamayaa. Nabi Nuux marka muddo badan ayuu dadkii ku dhex jiray. Suuraddan ayuu qur-aanka kaga sheekaynayaa wixii qabsaday iyo wixii uu kala kulmay dadkiisa. Dadkiisu wuu la hadlay, wuu la hadlay, wuu la hadlay. Ugu dambaystii Ilaahay isagoo og xaalkiisii waxa uu ku sugan yahay ayuu u soo gudbiyey arrin warbixin ah oo xaaladdii uu dadkii kala kulmay ee muujinaysa. Markaas wuxuu: rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Ilaahay habeen iyo maalin ayaan dadkii dhex taagnaa, wixii aan u sheegana way ka sii carraan, si kastana waan ula hadlay, korna waan ula hadlay, hoosna waan ula hadlay, wayna i diideen. Ugu dambaystii markuu ku jiray oo la joogay 1000 sano oo 50 dhiman, falabitha fiihim alfa sanata ilaa 50 caaman, natiijadii qur'aanku uu soo dhejiyey waxay noqotay wamaa aamana macahu ilaa qaliilun.
In yar unbaa raacday, intii kale way diideen. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan islaantiisii ayaa diiday oo tiri kuma raacaayo. Way diidday, waxay tiri waxaad waddo aan uguma yeelaayo. Yaa garab u noqon marka oo hawshii la sii wadi? Dadkii ka sii dambeeyeyna way ka sii daraadeen. Markaasoo waa tii uu habaaray qoomkiisii oo markii loo sheego la kuwan khayr male, natiijana lagama sugaayo inay soo islaamaan, oo Ilaahay uu yidhi wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aamana, yacni kan wax dambe ku soo rumayn doona male. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi kuwan hadday saas yihiin, haddana ay u dhaarteen oo leeyihiin haddaad iska dayn weydo waxaan aad waddo oo diinta ah waan ku dilaynaa, lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Yaa wuxuu yidhi rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahay uu iisoo gargaar, kuwana Ilaahay oo qabo, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waa tii duufaanka lagu diray, waa tii la halaagay. Natiijadii maxay noqotay marka? Dowrkii hooyada markuu meesha ka baxay ummaddii way yaraatay oo nabiga soo raaci lahayd. Tusaale kale, Nabiyullaahi Luut markii asna la soo diray, qoomkiisa loo soo diray oo uu kala hadlay akhlaaqda xumaa ay samaynaayeen oo dhaqanka toosiyo oo dhaqan xumadana iska daaya, ragga ayay u tegi jireen oo ayagoo rag rag wax ka raadinaaya, si kasta uula hadlay. Ugu dambaystii bini aadamkii intay ka gudbeen ayaa malaa'igtii Ilaahay uu soo diray inay halaagaan loogu talagalay ayuu damac ka soo galay. Malaa'igtu waxay ku soo hormareen, ay u imaadeen marka hore Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim baa soo dhoweeyey, wuxuu u malaynayay marti oo bini aadam oo caadi ahoo, markaasuu dibi u qalay. Raashinkii dibiga markuu u qalay oo u keenay, waa malaa'ig wax ma cunaane, gadaal ay uga istaageenoo far uma ayna qaadin raashinkii loo soo sameeyey. Wuu ka shakiyey oo maxay damacsan yihiin. Markaase waxay dhaheen waxba cabsanin, innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, annagu dadkaasaan u soconnaa. Markaasuu la dooday oo wuxuu ku yidhi meeshaad u socotaan waxaa jooga nabi Ilaahay, haddaad halaagtaan soo asna halaaga dhex kama galaayo. Inna fiiha Luutan qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajinahu wa ahlahu, waan ka warqabnaa asaga, waan badbaadinaynaa asaga iyo ehelkiisa. Way u imaadeen marka nabiga ay u imaadeen, Nabi Luut meeshiisii ayay imaadeen. Markay imaadeen oo gurigii u soo galeen ay u martiyeenoo meeshii la fadhiistay, sidii Nabi Ibraahim qoyskaasi marka la soo martiyey ay u soo dhoweeyeen martida, maadaama islaamtu ayna hagaagsanayn mayna u soo dhoweynin. Nabi Ibraahim markii la soo mareeyey oo yaa xoolahan la qalayay iyo hagaajintiisii mugtay, dumarku hadba qaybta markaas looga baahan yahay ayay qayb ka yihiin, ayagana abaalkooday leeyihiin. Oo Nabi Ibraahim markii ay martiqaadka sameeyeen oo isaga iyo xaaskiisii ay isla sameeyeen, waa lagu abaalmarin, waxaa loogu sheegay yacni in Ilaahay ugu bishaaraynaayo, horay waxba mayna dhalin oo waayeelna way ahaayeene, in oo Ilaahay ilmo uu siin doono. Barakada soo dhoweynta malaa'igta ay soo dhoweynaayeen iyo isu imaanshahaas iyo yacni gabadhii markii meesha joogtay, markii sheekada ay Nebi Ibraahim yacni loo sheegaya ay maqashay oo la yidhi waxaan ilmo ayaa dhali doontaa, yay intay soo booday waxay ku tiri yaa weylata alidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykha, miyaan dhalaayaa aniga oo da'daan noqday, odaygayguna uu waayeel uu yahay? Markaasa malaa'igta waxay ku dhaheen atacjabiina min amrillaahi raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt, qoyskiinan barakaah korkiina ha ahaato, maxaa yeele qoys wanaagsan oo aabbihii iyo hooyadiiba ay jidka Ilaahay wada qaadeen ayay ahaayeen. Marka waa loo bishaareeyey, fabasharnaaha biIsxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquub imraatuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biIsxaaq. Way bishaaraysatay, waa loo bishaareeyey, waa laga soo tegey. Tii oo Nabi Luud meeshiisa joogtay markii ay imaadeen martidii ka timid Nabi Ibraahim xaggiisa, oo sidii bini aadam intay iska soo dhigeen, waa malaa'ig laakiin bini aadam camal u socda oo rag ah, oo nabigii uu soo dhoweeyey oo gurigii ay u furay oo ay fadhiisteen, hore intay ka baxday yay qoomkeedii oo akhlaaqda aan lahayn intay u tagtay waxay tihi caawa waxaa imaaday wiilal dhowr iyo toban ah oo qurqurux badan, hawshii aad ku jiri jirteenna kaalay oo ka faa'iidaysta. Way soo sheegtay. Nabi Luud wuxuu dareemay meesha waxa ka soo socda iyo foolxumada, wuuna garanayey mar hadday soo sheegtay inay u imaan doonaan ayagoo xumaan doon ah. Markiiba way imaadeen qoomkii, isle tanaa soo sheegtay. Wa jaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat qaala yaa qawmi haaulaa'i banaatii huna adharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid.
Wuxuu ku yidhi, hawshan aad u socotaan iga daaya, gabdhahaygaan idiin guurinayaa, isagoo loogu jeedaalaya gabdhaha oo dhan. Nabi mar hadduu yahay, kuwa uu dhalay iyo kuwa uusan dhalinba waa gabdhihiisii, oo uu leeyahay guurku wuxuu ku fiican yahay waa xaggaase, gabdhaha la guursadaaye, rag wax lagama raadiyee, ha igu ceebaynina martidayda i dhaafa. Markaas waxay yidhaahdeen, laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wa innaka lataclamu maa nuriid. Waad ogtahay waxaan u soconno, gabdhahaagana inaanan wax dan aanan ka lahayn waad og tahay, waxaan rabnana waa taqaanaa, iniyo waqtigaa naga qaadine, naga leexa, hawshaan aan qabsanne. Markaasa wuxuu ku yidhi, low anna lii bikum quwatan oo waawi ilaa ruknin shadiid. Maanta haddaan awood lahaan lahaa ama meel xoog le aan ka soo jeedi lahaa, martidayda maanta umaydan fafakateene, tallaabaan idinka qaadi lahaa. Markaasa qur'aankan markuu nabigu akhriyo wuxuu yidhi, raxima allahu akhii luutan, walaalkay Luud Allah u naxariisto, innahu kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, meel adag ayuu cuskanaayay, innahu kaana ya'wi ilaa rukni illaah, rukniga Ilaahay, tiirka Ilaahay buu ku tiirsanaa. Laakiin isaga wuxuu un qiimeeyey xaaladda halkaas markaa ka taagnayd. Rusushii baa la hadashay, malaa'igtii ahayd, waxay ku yidhaahdeen, yaa Luudu, innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayka. Annaga waxaa waaye kuwan faraha isaga qaad, rusul Ilaahay soo diraan nahay, waxba nagama qaadaayana, ka leexo. Way soo galeen, saaday u soo galeenba inta aan la gaarin halaagii kama dambaysta ahaa, intii soo gashay horta dharbaaxa indhaha lagu dhuftay oo malaa'igta ayaa ku dhufanaysa. Markaasa Ilahi wuxuu leey, walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasna acyunahum. Indhihii ayaa la tiray, wejigooda meeshii duleelka xataa indhaha uu ka lahaa sida wejigoo kale laga dhigay, waa la malaasay, wejigoo dhan baa laisu ekeysiiyey. Wejigii hal meel oo duleesha male, afkii iyo sankii iyo indhihii iyo waa la malaasay. Marka wejiga su u soo taagan yahay, weji u yahay oo kale ayaa laga wada dhigay. Wayna nool yihiin, mayna dhimanin. Waxaa li intan waa kusii sug, iskaga yidhi suga, laakiin ka dambaysta ah ee lagu idinku halaagi doono, ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Xaaskii marka soo sheegtay aaway? Waxaa la yidhi, adiga nabiyow, ehelkaaga caawa la guur, habeennimo la bax, ila imra'ataka innahu musiibuhaa maa asaabahum, wixii kuwan ku dhici doona ayaa ayadana ku dhici doonee. Bes sidiiba ayaa habeenkii way baxeen, nabiga iyo laba gabdhood oo dhalay magaalada way ka baxeen. Subaxdii markii la gaarayna kor intii loo qaaday ayaa lasoo dabagediyey magaaladoodii, waa la baabi'iyey. Marka labadan nabi ee Nabi Nuux iyo Nabi Luud ee hadda aan soo sheegnay, natiijada dadkii ama ummaddii loo diray maxay noqotay? Nabi Nuuxna waa tii aayadda haddaan lahayn, wamaa aamana macahu ilaa qaliilun. Nabi Luudna waxaa la yidhi markii laga sheekeynayay, famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, wax soo raacay oo aan ahayn hal qoys. Halka qoysii la sheegay xataa waa qoyskiisii uun, laba gabdhood oo u dhalay bes ayaa la socday. Maalinta qiyaamana ambiyada Ilaahay waxaa la leeyahay, nabi walbow, intii ku taageertay ee ummaddaada noqotay ee ku raacday soo saf ayaa la leeyahay. Markaasaa waxaa imaanaya li nabi oo uu la socdo hal qof uu la socdo, nabi uusan qofba la soconin, nabi uu laba ruux ay la socdaan. Midka labada ruux ay la socdaan waa Nabi Luud oo laba gabdhood ayaa la socda. Ummad dhan oo Ilaahay abuuray iyo aakhara waxaa nabi dhan ummaddiisa noqonaysa oo saf soo gelaysa nabigii iyo laba gabdhood oo daba taagan bese, cid kale lama haayab. Taas maxay ku dhacday? Hooyadood ayaa meesha ka baxday, oo yacni diidmadii ay diidday waxaa ka dhalatay qoomkeediina inay diidaan. Saas daraaddeed yacni diintu waxa ay qiimaynayso waa sida wax loo qabtee, sida loo wada dhashay iyo xiriirka ma aha. Saas daraaddeed qabiil baan isku nahay iyo halkaasaan ka soo jeedaa iyo aabbahay baa sheekh ahaan jiray iyo wax ma taraysa. Wax wax taraya wuxuu yahay adigu maxaad Alla hortiisa geysatay. Saasaa suuratu Taxriim dhammaadkeeda labadan haween hadda aan soo sheegnay tusaala loo soo qaatay, oo ah qofkani hadduu xiriir la leeyahay qof wanaagsan, asaguna uu wanaagsanaan waayo, qofkii wanaagsanaa kii wanaagsanaan waayey inay xiriir leeyihiin oo qaraabo ay yihiin oo wada dhalasho iyo guur uu ka dhex maray inayna arrintaas waxba taraynin. Yaa miithaal waxaa loo soo qaatay, wadaraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yughniyaa canhumaa min Allaahi shay'a, yani waqiila idkhula annaara maca daakhiliin. Ilahay tusaale wuxuu u soo qaaday laba dumar ah oo laba nabi oo ay qabeen, oo labadan dumarka ahi ay dowrkii ay la rabay ee islaamnimadii iyo iimaankii ay ku soo raaci waayeen, oo kuwaasi nabi baa na qabay marka inayna waxba taraynin, oo kuwaasi naarta la gelinaayo, waqiila idkhula annaara maca daakhiliin, kuwa naarta gelaya la gala in la dhihi doono ayaa la tilmaamay. Dhanka kale wuxuu Qur'aanku inoo tilmaamayaa gabadh wanaagsanaatay oo ninkeedu uu xun yahay, ayadana Hadday ayadu wanaagsanaato oo dowrkii laga rabay ay ka soo baxdo, inuu ninkeedu xumaaday ama adeerkeed xumaaday ama aabbaheed xumaaday, inayna xumaatadaas waxba ka dhibaynin ee ayada fiicnaanta ay fiicnaatay middaas ay wax tarayso. Waxaa mathala loo soo qaatay wadaraba allaahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawn. Yani imra'ata fircawn yani siday ahayd? Gabar wanaagsan oo mu'minad ah, yaana qabay? Fircoon ayaa qabay. Marka inuu Fircoon qabay oo Fircoon aad taqaanaan suu ahaa, iyaduna ay mu'minad ay noqotay, yacni wax ay ka dhibayso ma ay jirto. Ilaahay bay ka magan gashay, Ilaahay bay ka bariday, wanaaggii Ilaahay u aqbalay. Rabban milii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi adaalimiin ayay ku ducaysatay, halkaas ayayna martay. Marka dowrka dumarka ama hooyada yacni ay ku leedahay mustaqbal samaynta dadka, haddii ay wanaagsanaatana waxay samaynaysaa mustaqbal wanaagsan, hadday wanaagsanaan weydana dadka ay la nooshahay ummadda xilligaa joogtaay ma wanaagsanaanayso. Saas daraaddeed waxa maraakiista loo furaayo oo masaajidada gabdhaha loogu furaayo, waxaa loo diyaarinayaa inay noqdaan dadkii ummaddaas wax ka beddeli lahaa. Haddaan nabidaas hadda soo qaadanay oo yacni natiijadaas kala kulmay dadkoodii, ummaddoodiina ay yaraatay, sababtuna ay noqotay xaasaskoodii oo ka hor imaaday, aan tusaale soo qaadanna marka nabi xaaskiisu ay la fahamtay fariintii loo soo dhiibay iyo ummaddiisa ay noqotay. Waxaan u soo qaadanaynaa Ummulmu'miniina Khadiija radi allahu canha. Nabiga sal allahu alay slam markii la soo diray, yacni oo la yidhi rasuul baa tahay, yaa ayuha almudathiru qum faandir, markii la yidhi, haye, isagoo nabi ahaantiisa inuu isrumeeyo waa waajib, oo nabiga asagaa iska bilaabay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih. Markuu asaga isrumeeyey oo inuu rasuul Ilaahi yahay uu oggolaaday oo qur'aankii ku soo degay uu aqbalay oo fariinta Ilaahay uu qaatay oo isu diyaariyey inuu dadka gaarsiiyo, oo yaa ayuha almudathiru qum faandir la yidhi, oo rasuulnimadii asaga uu is aaminay, ruuxii ugu horreeyey ee ka oggolaaday fariintaasi waxay ahayd xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu canha. Oo markii aayadda ugu horreysay kusoo degtayba, iqra bismi rabbika aladii khalaq, aayadda markii ugu horreysay waa taad siirada ku aragteen. Waa markii uu koobaad, yani muuna akhrinin, ma akhrin karuu yidhi, waa xaalad ku cusbayd. Malaku Jibriil ayaa waxoogaa yara ceejiyey, haddana waxba qur-aankiyaa loo furay, wuu akhriyey, kadibna waa laga tegey, gurigiisuu ku soo laabtay. Guriga markuu kusoo laabanaya wuxuu soo laabtay asagoo xaaladdan cusub ay yani ka cabsanaayo, oo uu yidhi laqad khashiitu calaa nafsii, nafteeda ayaan u cabsaday. Markuu nafteedaan u cabsaday oo nabigii uu cabsanaayo, yaa dejiyey xaalkiisa? Umulmu'miniin Khadiija, oo tidhi kallaa wallaahi maa yukhzika allaahu abadan, Ilaahay marna ku hoojin maayo, maxaa yeelay tilmaamaha aad ku tilmaaman tahay qofkii laga helo Ilaahay baa garab siiya. Tilmaamuhu ku tilmaana maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah innaka latasilu raxim, qaraabada waad xiriirsaa, wa tuqri'u dayf, martidana waad martigelisaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqna waad garab istaagtaa, wa taksibu almacduum, waxa aan dadku ayna haysanina waad kasabtaa oo waad keentaa. Qof marka tilmaamihiisu ay saas yihiin ma dayacmaayo. Marka yaa nabiga marka dejiyey oo yani u qalbi qaboojiyey? Umulmu'miniina Khadiija radi allahu canha. Haddaynu fiirin marka nabiga sal lla ly slam ummaddiisu haye intay la eg tahay, alumma almuxamadiya tiradeeda ma laba gabdhood baa? Maya. Ma in yar oo wamaa aamana macahu ilaa qaliilun miyaa? Maya. Intay la eg tahay? Ummad badan oo xilligiisa laga soo bilaabo ilaa an yarita allahu alarda waman calayha, yani kolba soo badanaaya, oo hadda waqtigan aanu joogno waxaa la diinta ugu badan ee ugu faafitaan badan ee dadka ugu gelid badan yihiin waa diinta Islaamka. Marka taasna nabiga sal allahu alay wasalam yani barakadaas iyo halkaas ka soo bilaabatay, qoyskii iyo xaaskii fariintii la aqbashay oo maalkeeda ku garab istaagtay ayay ahayd. Ayadana waxaa loogu bishaareeyey oo la yidhi waxaad leedahay guri jannada ku yaalla oo buuq iyo sawaxan iyo qayle midna aan lahayn. Taasna waxay ku kasbatay nabi sal ly slam markii lagu soo buuqo oo suuqa uu tago oo uu soo laabto oo guriga ku soo laabto, ayay dejin jirtay oo xoolaheeda ku difaaci jirtay oo way dhaqaalayn jirtay, qalbiga u qaboojin jirtay. Waxaa ayadana marka lagu abaalmariyey jannada in Ilaahay iyadoo nool uu ugu bishaareeyo, barakana la yidhaahdo oo Ilaahay baa kusoo salaami jiray in la gaarsiiyo. Marka hooyadu sinaacatul say u tahay, waxaa horta ay tahay waa kow oo waaba iskoolka ugu horreeya ee ilmuhu ay galaan waa hooyada. Saas daraaddeed luqada aynu ku hadlayno, maalan Soomaaliga, markii la dheheen luqadaada maxaa la yihahda? Waxaa la yihahdaa luqatul um, luqatul ab lama yidhaahdo, luqada aabbaha lama yidhaahdo, ee waxaa la yihahdaa luqada hooyada la yidhahdaa. Luqadeenna hooye ayaan ku hadlayna ayaa leeyahay. Maxaa loo yidhi luqada hooye loo leeyahay? Macallinka koowaad ee ilmaha luqada bara waa hooyada, maxaa yeelay way la joogtaa, dhabtay ku haystaa, Labada sane ee ugu horraysa way la hadlee asagoo ilmihii aan hadal u soo celinaynin, maantao dhan ay u sheekaynaysaa. Sheekadaas ay u sheekaynayso iyo hadalkaas ay la hadlayso, ogaada, ilmahan yari ma celin kara ma ogiye, recording uu samaynayo, wuu duubayaa. Hadalladan ku dhacaya dhegihiisa wuu duubayaa, wuu duubayaa, si u duubaayo, ayadana hooyada ugu celcelinayso, ugu celcelinayso, ugu celinayso. Marka dambe wuxuu soo bilaabayaa kaydkii oo inuu xabad xabad u soo daayo. Wuxuu kaga bilaabaa marka wuxuu isqabadsiinaa muuqaalka iyo magaca ayuu soo doondoonanaa. Hooyay dhahaysaa. Marka hooye wuu maqlay, marka wax hooye laga wado wuxuu yahay ila inuu bartuu rabaa. Marka inay ayada marka hooye u tahay maanta dhan hooye say u leedahay, waxaa isu qabanaya marka sawirkan ee gacanta ku haaya ee dhabteeda in magaceeda la yidhaahdo hooyo. Haye, odayga aabbo ahoo asna uu guriga dhinaca soo gelaayo oo meesha joogo oo uu arko, waxa ugu horreeya ee ilmaha uu barto waa aabba iyo hooyo. Labadaasuu ka bilaabaya. Wuxuuna uga bilaabay hadallada badan ee maskaxdiisa ku soo dhacaaya. Labadan qof ayaa ugu dhow marka oo uu sawiranaya. Markaas waxaa soo baxaya muuqaalka xijaabka qaba, muuqaalka noocan ah ee hooyaa la dhahaa, muuqaalka shaatiga iyo qamiiska qaba, muuqaalka noocaas oo kale aabbaa la dhahaa. Sawirka ayuu ku kala leexinayaa. Marka ma dhahaayo aabbihii, ma dhahaayo hooye, ma dhahaayo hooyadiina aabba ma dhahaayo. Wuu baranaya ilmihii. Kadibna tartiib tartiib luqadii o dhan asagoo ku hadlaya la arkaaya. Hadda intaan waa Soomaaliyan ku wada hadlaynaa, yaa ina baray oo private maa soo dhigateen oo sanadkaasaa privatekaasaan dhihin jiray Soomaaligaa laisoo baray? Maya, qof walba meesha uu joogay asagoo af Soomaali ku hadlaayan buu is arkay. Yaa ina baray? Waxaa ina baray hooyaa ina bartay. Marka saasaa luqatul um laynoo yidhi. Marka hooyada waxay kaloo ina baraysaa luqadaas kadib diinta iyo dhaqankana halkaasuu ka soo bilaabanaya. Oo hooyadu ilmaha akhlaaqda ay kula dhaqmayso ayay fiirinayaan. Haddii hooyo wanaagsan ay tahay, wanaaggaasay ka qaadanayaan. Haddii yani ayna fiicnaynna, fiicnidaa xumaatadaas ay ku jirto ayay ilmihii qaadanayaan. Maxaa yeelay waalidku waxa uu samaynaya ilmuhu wuu la fiican yahay. Saas daraaddeed waxaa la yidhi dadka ku dhasha meesha aan muslimka ahayn oo aabbahood iyo hooyadood ayna muslimka ahayn, waxa ay u dhumeen oo diinta u gelilaayihiin waxaa ka mid ah deegaanka ay ku soo aadeen ayaa noocaas ahaa. Ilahi wuxuu yidhi: "Innahum alfaw aabbaa'ahum daaliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun." Waxay heleen aabbayaalkood oo dhunsan, carruurtii ayaguna waddadii aabbayaalkood unbay sii daba qaadeen. Innaga Ilahay waxaan uga mahadinaynaa, waxuu inagu soo aadiyey, xooggeennana ma aha, xeeladeennana ma ahe, Ilaahay baa inala jeclaadae, hooyo muslim ah oo kelimooyinka la yaabka, tacajubka. Tacajub waxaa la yidhahdaa kelimo markii dadku ay wax la yaabaan ay dhahaan. Soomaaligeenna qolaba sibay u dhahdaa. Marka kelimada tacajubka ee kelima haddaan wax la yaabta la yidhaahdo ayaa hooyooyinkeen waxaa ugu jira kelimada tawxiidka. Oo haddii maalan ilmaha uu alaabta ka jebiyo, maalan ilmaha soo orday, bakeeri meeshan yaalla ee dhulka ku dhuftay, bakeeriga wuu jabay, hooyadii maxay leedahay? "Laa ilaaha ila Allaahu, bakeerigu iga jebiyey." Marka laa ilaaha ila Allaahudii ilmahan bakeeriga markii la jebiyey dhegtiisa kusoo dhacaysay wuu qabanayaa. Hadda su'aasha haddaan in weydiiyo dhaho, sheeg markii kugu horreysay oo laa ilaha illa dhahdo, ruux sheegi kara inaguma jiro. Dadkii hore waa la garan jiray. Waxaa leeyahay maalan hebel wuxuu tawxiidka ku dhawaaqay markuu da'diisu ay la ekayd intaas iyo intaas. Innaga laakiin hadda haddaan ku dhahay tawxiidka markaad ku dhawaaqday meeqaad jirtay, maalintee bay ahayd, cid sheegi karta male. Taas marka maxay noqonaysaa? Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ilahay baa ina siiyey. Marka waxaa la rabaa in lasii kubciyo, lasii wado. Marka hooyadu ama dumarku dowrkaasay ku leeyihiin nolosha iyo diinta iyo dhaqanka. Waa madrasada koowaad. Saasaa waxaa la yidhi haddii la diyaariyo gabdhaha oo wax la baro, yacni waxay diyaarinayaan ummad badan. Sababtu waxay tahay bulsho kasta markii la fiiriyo waxaa la yidhahdaa gabdhaha boqolkiiba imisay ka yihiin. Qaar mar waxay ku dhahaan nusay ka yihiin, nus haddii la soo gaaro waa kala bar. Qaar waxay ku dhahaan nus way ka badan yihiin, oo way ka badan yihiin. Oo haddii la fiiriyo dumarka iyo ragga, waxaa badan dumarkaa badan. Asbaabta Allahu aclam, laakiin yani inta badan waxaa un la arkaa maadaama ay yihiin warshaddii bini aadamkan yani Ilaahay uu ka soo saaraayey, way badan yihiin dumarka. Dumarkaasi badan marka haddii maalan ka soo qaad 60% ay noqdaan, haddii 60% la hagaajiyo, yacni oo gabdhahoo dhan ay wada fiicnaadaan, bulshadii way fiican tahay. Marka waxay ku fiican tahay 60% way fiicnaadeen. 40-ka dhimanna, 40 duurka joogo oo gabdhaha ka madax bannaan ma ah. 40-ka naftirkooda waa kuwii dhabtooda ku soo barbaaray, ayagaa gacanta ku haya. Hadday fiican yihiin, ilmahan ay barbaarinayaan way fiicnaysiinayaan. 40-kiina marka waxay noqonaysaa inay ay fiicnaysiiyaan. Maxaa yeelay hooyey u tahay ama walaalay la tahay ama xaasay u tahay, Yani meel loo kala baxsan yahay, ama eeday u tahay ama habaryar u tahay, wahaakada. Marka saas daraaddeed hooyadu waa ajyaasha, iyada ayaa barbaarisa. Waxaa leedahay haddaad aragtid ummad maanta sida ay tahay, waa siday shalay u fikiraysay. Yacni berri waxay noqonaysaa waa sida maanta ay u fikirayso. Hadda siduu sheekhu ka tilmaamayay, yacni gabdhahan hadda asturan ee xijaaban, yacni hadda haddii laidin yidhaahdo oo sheekhaba hadda aad arkaysaan oo idin hor fadhiya, wuxuu ku leeyahay gabadhii ugu horreysay ee aan arko oo xijaaban yaaban xusuustaaba taariikhda ay tahay. Waqti dheer maaha marka hadduu asagaba xusuusto, waa waqti dhow ayay saas ay ahayd, wayna jirtay oo waaqica markaa lagu noolaa ayaa noocaas ahaa. Oo maxaa yeelay isticmaarkii ayaa caalamka islaamka qabsaday. Markuu isticmaarka uu qabsaday oo uu ka tegeyna, beddelkiisii waxaa qabtay kuwo yacni waddadiisii sii haya oo shareecada islaamka aan dadka aan ku xukumaynin oo waxyaabo kale ku xukumaaya. Dhaqamadii tacliinta iyo wixii ku saabsanaana wuxuu ahaa dhaqamo laga soo minguuriyey meelaha kale oo habkay u shaqaynayaan uu yahay systemkii ay u dejiyeen dadkaas aanu dhaqanka ahayn. Markaasaa habkoodii ayaa la inagu waday. Marka waxaa bilaabatay marka in dadkii la wacyigeliyo oo arrintaas la sameeyo. Gabdhihii berigaas iyaga bilaabay oo hawshaas wadayna runtii qaarna way joogaan, qaarna way dhintay, Allah u naxariistee. Xusuus gaaray ku leedahay wixii laga soo maray. Hadda laakiin Soomaali yani waxaa inoo qiray adduunka oo dhan. Hadda maalan Soomaaliya hadday dadku bannaanka inooga imaadaan oo magaalooyinka Soomaaliya ee magaalooyinka waaweyn ay tagaan, maalan waxaan ka imaaday Muqdisho aan ka imaaday oo masaajid aan imaam ka ahay. Dad culimo waxaa noo imaanaya mararka qaarkood dibadda ka imaaday oo aan Soomaali ahayn oo waddamada kale ah. Marka ay suuqa maraan, yani maalan Carabahay ka imaanayaan tusaale ahaan, suuqa Carabta telefishin aad ka aragteene, gabdhaha Carabta ah inta xijaaban iyo intaan xijaabnayn markaad isu fiirisid suuqa un aad fiiriso, waxaa badan intaan xijaabnayn. Oo kuwa hadda maalan xataa warbaahinta ka akhrinaya, waa aragteen wararka akhrinaya, madaxoodaa iska bannaan xijaabkaasi. Marka waxay ka imaanayaan waddamo Carab ah oo shaaricooda ama jidkooda inta xijaaban iyo intaan xijaabnayn ay badan yihiin. Marka qaarkood intaan xijaabnayn Soomaaliya imaanayaan, waxay imaanayaan ayadoo hal gabar oo madaxeeda bannaan yahayba oo xijaab aan qabin, hal xaba xataa lama arkaayo. Waxay kuwa nugula yaabeen yacni meelaha oo maalan waxaa jirta qaarkood mukhaayadaha ama hoteello waxaa ka shaqeeya hoteellada waaweyn oo kale, meelaha qaarkood gabdhaa jooga oo yacni shaqada qayb ka qabta. Gabadha ka shaqaynaysa xataa way xijaaban tahay. Ayagana waxay arki jireen gabdhaha ka shaqeeya meelahaas, yacni madaacimtooda iyo hoteeladaas iyo gabdho yacni ayba qayb ka tahayba si dadka loo soo jiito in gabdhaha lagu qurxiyo oo ayagoo aan xijaabnayn ay nimanka soo dhoweeyaan, si nimanka meesha imaanaya ay ugu soo dhiiradaan ama xayeysiin oo kale ay ugu noqon saas. Laakiin innaga Soomaali haddaan nahay, bilcagsi ayaan nahay. Gabadhaasi meesha joogta way asturan tahay, way xijaaban tahay. Markaas waxay dhahay, idinka dadkan sead uga wada dhaadhiciseen inay kulli saan wada noqdaan? Marka waxaa looga dhaadhiciyey fariintana si fiican u gaartay, waana Soomaali oo waa dad yani diinta way jecel yihiin. Yani kan xataa aan hagaagsanayn aan fiicnayn, haddii diinta wax laga sheego asagoo waxaa arkaysaa difaac ku jira, diinta si wax looga sheegi karaa, waaba uu dagaalamaya, xataa waxaa laga yaabaa inaysan ku toosnayn. Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay mawjadda waxoogaa si ka eh in culimo intay hesho loo toosiyo oo meeshuu ka gaabinayo loogu toosiyo. Marka ummad sidaas ah oo khayrkaas ah ayuu Ilaahay naga dhaliyey. Haddana waa kanaaba maalan waddankan markaad joogtaan runtii dadkan tirada badan ilaa shalay jaamacadaha, masaajidka, maanta oo idinka muxaadara idin jeedinayno reer Uganda, yani inay Soomaali inkastoo hadda ay culimada qaar leeyihiin wayba nagu yaraadeenoo meesha taran sidaa lagu yahay oo waa la sii socdaa, waa laga sii guura ay tahay, haddana intaan oo dhan oo ummad Soomaaliyeed oo waddan kala joogaan, yani runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Haddana waxay sii tahay muhiimadda ay sii tahay gabdhaha ayagu waxay u yihiin ayagoon waxba wacdinin, ayagoon kelime aan sheegin, ayagoon muxaadare aan jeedinin, waa dadka diinta faafin kara. Wiilashu waxay u baahan yihiin si ay muslim baan nahay, war muslimku wuu fiican yahay loo dhaho, inay hadlaan oo wax sheegaan. Maxaa yeelay jaamacadday dhigtaan, jaamacadda waa lasla dhigtaa kuwa aan muslim ahayn iyo kuwa muslim aba. Dharka ay isla qabaan oo kale jaamacadda marka la joogo, shaati iyo surwaal iyo wiilashii wada qabaan. Markay socdaan in hadhow qofkan uu hadlo oo ama salaadda markii la gaaro masaajid uu aado ma ogiye, inta waqtiga salaadda aan la gaarin wax gaar ahoo lagu garanayo ma jirto. Baynamaa gabadha guriga markay ka soo baxdaba, yacni waaba qur'aankii oo socdaba, waa kana waa xijaaban tahay. Gabadhaas maxay tahay? Waa lisma weydiin, waa muslim. Marka yacni ummadda faafinta diinta, gaar ahaan shicaarkan islaamiga ah muujintiisa, cidda ay ka suurtagelayso waa gabdhaha.
Marka hadday si fiican u matalaan oo xijaabku wayba qabaane, xijaabku akhlaaqiyaadkiisana lagu daro, leanna berigii hore oo sheekha ka sheekeynaya, gabdhaha ayagoo loo diidaya inay xijaabtaan oo iskoolka markay dhiganayaan shaati iyo surwaal qabaan, yacni ayaa markii Qur-aanka loo akhriyo oo la wacdiyo ayaa iskoolka markay ka baxaan ayay xijaabka qaadanayeen. Waxay u qaadanayeen marka qanaaco ay ku qanceen waajib Ilaahay uu saaray oo diin ah oo Ilaahay ay ku caabudayaan. Marka tii qaadatana inay u qaadatay inay arrin diimeed ay tahay way u qaadanaysa, waa go'aan bay ka ahayd. Tii aan qaadaninna weli kuma ayna qancinoo sida dhaqanka ay arki jirtay ee madaxeeda isaga qaawana ayay ku qanacsan tahay. Maalinkii ay ku soo qanacdana ha la arko. Marka waa la kala baxsanaa. Marka mid xijaab qabta oo ama meel xun taagan, ama mid xijaab qabta oo dadka si xun ula hadlaysa, ama mid xijaab qabta oo meelaha aan fiicnayn ma jiraynin. Marka maxaa yeelay xijaabkana diintii aa ka turjumaya. Laakiin hadda intuu xijaabkii faafay ayaa waxaad arkaysaa gabar way xijaaban tahay, haddana TikTok ay ku jirtaa, ayadoo xijaabanaya TikTokii dhex fadhidaa. Markaasa meelaha qaarkood waxay samaynayaan, yacni wax aan fiicnayn ayay samaynayaan oo ay leeyihin, "War maxay waxaas loo samaynayaana?" Xilliga ayaa saas ah, view waxa la yidhahdaa la raadinayaa si xun. Waxaad arkaysaa marka iyadoo xijaaban ayaa marka qaarkood ama waxay hurinaysaa dagaalka qabaa'ilka, mikrofoonkay soo istaagayaan. Markaas waxay maanta dhan waxay akhrinaysaa marka ree hebel ha la iska celiyo, dagaalka waa in saa. Hadda way xijaabantahay. Hataa berigii hore gabdhihii oo xijaabka qabay qabiilna mayna aqoonin, waxaa ahayd Qur'aankaas iyo muxaadaraas u jeedan dad muslim ahoo walaalo oo isku toosan. Marka kuweenan hadda joogaayo ayagoo muslimkii ah oo xijaaban oo asturan ayaa haddana markaasaa maalin muxaadarka waxay u qoreen, waxay dhaheen sidan oo kale muxaadaraad noo jeedinaysaa, haye ciwaanka muxuu yahay? Waxaa nagala hadlaysaa xijaabka. Markaa imaaday sidiinan oo kale kulli way xijaaban yihiin. Marka xijaab ma hadda idinkala hadlaa aniga? Waaba xijaabantihiinba. Marka xijaab idinkalama hadlaayo, waxaan idinkala hadlayaa dhinac kale ugu waxaan muxaadaradii ka dhigay soomahan alxijaab ha laga hadlo, akhlaaqiyaat almutaxajibaat, akhlaaqiyaadka gabdhaha xijaaban laga rabo, taa in la qaato. Marka oo ah maalan gabadhaani soo Ilaahay dartii umayna qaadan xijaabka, haa, habkay dadka ula dhaqmaysana waa sida xijaabka ay aayad u tahay ayaa hadalka wanaagsan dadka in loola hadlana Ilaahay uu yidhi waquuluu linnaasi xusnan, dadka war wanaagsan dhaha. Laakiin haddii maalan iyadoo xijaaban baabuurkii oo dadku ay raacayeen wax yaroo hadal la isku qabto oo xagga iiga sig xagga ay ku soo boodaba oo xijaabka hadday doonto iska tuurto, haddayna iska tuurinna ay caytin u dhadhaamiso oo wixii afkeeda soo qabta ay ku hadlayso, xijaabkii muxuu taray? Marka xijaabka waxaa rabaa inuu celiyo. Marka oo Qur'aanka waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waatiina azakaata waadicna Allaha warasuulahu, yani aayaadkaas oo qoyskii nabiga ka hadlaaya oo in lagu dayda ay tahay, kuwaas ayaa qudwo inoo wadaa. Marka almuhim yani idinku dheerayn insha Allah, inta kale culimadan ayaa tacliiqaadna ku noqon doonteen. Waad mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa, qof walba meeshiisa ayaan ku salaamaynaa, waana ka mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda aan u kala harin qabanqaabada shirkan iyo dacwadan isugu imaanshaheeda iyo iskaashigeeda iyo soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Duruus badan ayaan idinka faa'iidaysanay oo anna nafteen waxay noo tahay rajo fiican oo bannaanka dadka u baxa. Marka qaar waxaan ka cabsanaynay in amayba yani dadku markay bannaanka u baxaan amay xumaadaan, laakiin waxaaban la kulannayba dad ducaad oo bannaanka intay u soo baxeen fariintii ay Soomaaliya ka faafin lahaayeen, yani mid kale oo ka sii khatarsanba dad aan la jooga oo dad soo islaaminaya oo dad kaalmaynaya oo yani safiirro wanaagsan ah. Marka runtii waxaa la ii sheegay joogitaanka halkan aad joogtaan, sumcadda aa ku leedihiin ee Soomaalida sida loo jecel yahay iyo sida waddanka looga soo dhoweynaayo. Marka waa matelitaan qurux badan oo fiican. Marka maadaama aad yani na matelaysaan Soomaali ahaan, islaamnimo aad nagu matelaysaan, waxaa la rabaa si qurux badan inaad noo mateshaan. Safiirro oo shacbi ayaa tihiin, habkaad u dhaqantaan ayaa Soomaalina loo arkaaya. Haddaad dad wanaagsan oo dadkan si fiican ula dhaqma ayan, yani Soomaaliya oo dhan waa sidaan ayaa la dhahaya. Haddii la xumaadana hadhow waxay ku dhahayn Soomaali ma sidaana. Marka idinka hadda doorka aad leedihiin yaa naga weyn doorka aan Soomaaliya ku hayn. Maxaa yeele naga Soomaaliya waxaan la dhaqmaynaa dad muslimiin ah oo akhlaaqda iyo waxyaabaha ku saabsan aan kala hadlayno, laakiin idinku waxaad la dhaqmaysaan dad muslima iyo dad aan muslim ahayn. Xadiiskii oo ahaa Ilahay inuu sababtaa qof ku soo hanuuniyana ajirkeeda ayaad halkan keenaysaan oo islaamkaad dad soo gelinaysaan, gabdho ayaad soo gelinaysaan, xijaabkaad baraysaan, gabdhaha aad deriska tihiin, mucaamalada wanaagsan eed la mucaamalataan iyo diinta kusoo galayaan. Waddankan Indonesia la yidhaahdo waxay islaamka kusoo galeen dadkii u tegey baa akhlaaq wanaagsan kula dhaqmay. Marka akhlaaq wanaagsan kula dhaqma, hadal wanaagsan dhaha, dhexdiina isjeclaada, diinta islaamka yani ku dheganaada. Maxaa yeelay waxa adduun iyo aakhiraba meel lagu gaarayo waa islaamnimada, wixii ka soo harayna Waa wax iska dhammaanaya. Saasa Ilahay wuxuu yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwa Ilaahay ka cabsada oo saas xiriir u yeesha bes ah ayaa maanta aakharo saaxiibtinimadu ay sii jiraysaa. Kuwa kalena way kala go'ayaan. Wataqadacat bihim alasbaab, wixii isku xidhay o dhan wuu baaba'ayaan. Waxa aan go'aynin waa raabidada iimaanka iyo caqiidada. Marka raabidadaasna hala xoojiyo. Almuslim akhulmuslim, idinkana iskaashada, dadka aad la joogtaanna muslimiintoodana garab siiya, kuwa aan muslimka ahayna idinkoo wada jirto oo muslimiin isa wada ah si aad ku soo hanuunin lahaydeen oo diinta aad ku gaarsiin lahaydeen, taas ayadana garab iska siiya. Aadaa u mahadsantihiin, si fiican ayaad hawsha runtii u haysaan oo dacwadan aad meesha ka haysaan, oo hadda gabdhaha gaar ahaan ay u matalayaan ummaddeenna iyo xijaabkeenna. Waan ku faraxsannahay, waana dad fariin fiican wada oo qofkii arka uu ku farxaayo inay dacwo iyo wanaag meesha ka jirana uu dareemaayo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu idinku xifdiyo meesha aad joogtaan, carruurta halkan ku barbaarinaysaan aad ku haysataanna carruur wanaagsan ay idiin noqdaan oo qur-aanka jecel oo tarbiyada islaamka idinku tarbiyooda. Wax xun Allah idinkama beero, inta idin joogtana Allah idin barakeeyo, inta aan reer yeelan Ilahay reer ha u sahlo, dhallinyaradeenana mustaqbal wanaagsan dhammaantood, kuwa tacliinta ku jira iyo kuwa ganacsiga ku jira, kulli Allah wada siiyo. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacala culamada kale ayaa noo sii dhamaystiri doonta. Wasala allahuma cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.